Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayey badiba gobollada Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay gobollada bariga, waxaana lagu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo galbeedka degmooyinka gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin degmada Garadag, deegaanka Fadhigaab iyo degmada Ceel Afweyn. Wafdiga madaxweynaha waxaa gobolka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber, mas-uuliyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo si mug iyo miisaan leba wafdiga madaxweynaha u soo dhoweeyey. Xubno ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Shacabweynaha heer Ceelafweyn waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn oo aan kuu kala hadhin shacab iyo maamul, waayeel iyo waxgarad, dhallinyaro iyo cuqaalba, adiga iyo wafdidaadaba soo dhowow waannu ku leenahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, degmadii Ceelafweyn maanta iyadoo aan kala hadh lahayn ayay halkan taagan tahay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa degmadaadii Ceelafweyn, ku soo dhowow. Shuushkaa Ilaahay wuu naga qaaday oo nabadgelyaannu maanta meeshan ku joognaa, kuguna soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, intaa annagu waad aragtaayoo dadku horena Kulmiye uu ahaa, maantana waa Kulmiye. Codka waa ku siinaynaa. 12-kii waxaa la tubnaa intaa ka sokaysa Galciidle iyo Ceelafweyn. Marka codka horena waa kuu siinay, haddeerna waa siinaynaa.
Mudane madaxweyne, Ceelafweyn waa magaaladan ku dhashay, gurigiibaa ii muuqda aan ku dhashay. 3 sanay haddeer gobolka hoggaaminayeen. Waxa laga filan doono iyagaa kuu sheegaya. Maxaynu ka filan doonnaa haddii Alla idmo? Insha Allahu mar kalaa laga filan doonaa iyo madaxweynaha qaranka inay kor u qaadaan. Wafdida iyo madaxda kula socoto waa soo dhowaynaynaa.
Waayeelka faraha badan ee horseedka ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo, waana idin salaamayaa, aad iyo aadna waannu idinku mahadnaqayaa. Qurux lama bidayo maalin walba in qayla soo yeedho, maalin walba naxdin iyo huq taagan, cid walba dhibaatay ku tahay. Maalinun in waxaasu dhammaadaan aad iyo aad bay mar walba lano.
Saraar, Qorlugud ilaa iyo Gar Adagtan halkan dareen aan igu jirin intaa ayaa imakay galay markaan halkan soo galay. Waxaanan leeyahay dhallinyarada iyo inta caafimaadka qabta, Ilaahay hortii, Ilaahay baa caloolihiinna oge, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha le qaaliga aadna siiseen.
Dhowaynaynaa degmada Ceelafweyn oo maanta mida. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa iyagoo nabadgelyadii u midoobay oo maanta qaatay.
Maalintii aan arkay maanta ma joogo. Ceel Afweyn faaruqay maalintii ahayd. Maanta alxamdulilah Ceel Afweyn la isku duuban yahay oo sidaa noo soo wada dhowaysay. Waxa weeyaan waa horumar. Ceel Afweyn taariikh ballaaran bay leeyihiin.
Halla nabadda maanta haddii aad farxadda u soo dhowayseen oo intiinnii badnayd, waayeel iyo dhallinyaro, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar aa u dhammaydeen oo isdhex joogtaan, waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo Somalilandna idinku ducaynaysaa qaranka oo dhammi, idinka oo saa maanta isu dhex gasheen sii kordhiya oo aan wax ka dhimin. Aad iyo aad baanu taa idinka codsanaynaa. Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baynu ka baryayna. Dhallinyaradow, aniga iyo waftigayga haddaad soo qaabila oo kalgacayl noo haysaan oo na sharfayseen, noo raaciya inaad saa isu dhex.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceeri Gaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.